Waxaanu qaybtan ku eegi doonaa nin Maraykan ah oo Soomaalida ku tilmaamay dhashii Namruud, kaasoo ahaa faasiq weyn oo Ilaahay casiyey, islamarkaana ay diimaha Ibraahimiga lagu sheego oo dhami ka qiseeyaan. Ninkan oo iska dhigaya mid Soomaalida ammaanaya ama si uun u iftiimanaya ayaa warkiisa ugu qiil samaystay khuraafaad ku qoran Baybalkii hore ee loo yaqaanay Old Testament, gaar ahaan bugaagta Genesis iyo Book of Jubilees, oo lagu qoray, sida uu ninkan sheegay, in Namruud oo ahaa boqor xoog weyn oo xukumayay dhulka Shinaar oo ka tirsan Baabiloniyadii hore, oo ay sidoo kale hoos imanaysay Assyria, islamarkaana ahaa ninkii kibray ee dhisay Tower of Babel, uu kasoo jeedo abnaqi Kuush. Kuush ayaa dabcan waxaa la sheegaa inay ku abtirsadaan qowmiyaad badan oo ay Soomaaliduna ka mid tahay. Kuwa kalena waxaa ku jira Oromada, Beejada, Cafarta, Sidaamada, Hadiyada iyo wixii lamid ah. Weliba ninkan wuxuu warka u dhigayaa in Namruud uu Soomaaliya kasoo socdaalay oo uu deeto tegey Mesobotamiya, oo ahaa magacii qadiimiga ahaa ee horey loogu yaqaanay dhulka ay ka mid tahay Ciraaqda maanta.
Nimrod was a Somali that went into Mesopotamia and built the Tower of Babel.